أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Walaalayaal, waa darsigeennii afaraad ee kitaabkeennii Alhadyu Alwaadix fi dabi can muctaqadi salafi asaalix. Casharkeennii ugu dambeeyey, walaalayaal, waxaannu soo qaadannay aayaddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: yowma yukshafu can saaqin. Saaqaas Qur'aanka ku jira in aan loola jeedin shansho, sida kuwa mubtadicadu ay yidhaahaan, Ilaahaa shansho lehay yidhaaheen. Waxayna markaa saldhig ay ka dhigtaan yowma yukshafu can saaqin iyo xadiis Imaamulbukhaari uu warinahayo oo si khaldan ay u tarjumeen ama si khaldan ayba u fahmeen, xadiiskaasoo ah yakshifu allaahu yukshafu can saaqin, saaq ayaa la faydi doonaa, fa yakshifu can saaqin, saaquu Ilaahay faydi doonaa. Marka saaqaas waxaannu casharkeennii saddexaad ku soo qaadannay ulajeeddada laga leeyahay inay tahay shiddatulqiyaama, maalinta qiyaamaha dhibaato aad u baaxad weyn ayaa bannaanka la soo dhigi doonaa. Sidaasna waxaa ku awilay ayaannu nidhi Ibnu Jariir Altabari tafsiirkiisa. Waxaa kaloo sidaa ta'wiilkaa sheegay Ibnu Xajar Alcasqalaani kitaabkiisa Fatxulbaariga ee Bukhaariga uu ku sharxay. Waxaa kaloo sidaa sheegayaanu nidhi Alxaafid Ibnuuljawsi kitaabkiisa la yidhaha Dafcu Shubahi Tashbiih. Waxaa kaloo sidaas isaguna ku awilay Mujaahid, Ibraahimu Annakhaci, Qataada iyo jamaahiiru alculamaa. Haddaba xaqan sidaas u cad, walaalayaal, oo ta'wiilkaas saaqaas inaan loola jeedin shansho inuu Ilaahay leeyahay ee loola jeedo shiddatu alqiyaama, marka ay arkeen qolada mubtadicada ah waxay ku soo arooriyeen ama ay ku fureen tashwiish ama shubho ayay ku fureen. Shubhadaasina waa sidan soo socota. Waxay yidhaaheen: yowma yukshafu can saaqin, aayaddan meeshan ku qoran eraygan saaqa ah maba ahay yidhaaheen middii ahayd sifada ama shanshada Ilaahay middii laga waday ma ahay yidhaaheen, ee waa iska saaq laga wado macnaa shidda oo maalinta qiyaamaha dhibaatadeeda laga wado. Maxaa yeelay waxay yidhaaheen aayaddu lamiir ma laha oo erayga saaq Ilaahay looma adiifinoo lama odhan yowma yukshafu can saaqihi lama odhan, laakiin waxay yidhaaheen annagu markaan Ilaahay shanshada u sugayno waxaan ka qaadannay saaqihi oo lamiir wadataa jirto Imaamulbukhaari saxiixiisa uu ku wariyey. Waxayna soo qaateen riwaayadii Imaamulbukhaari oo markaa ahayd fayakshifu can saaqin, fayakshifu can saaqihi. Middaas lamiirka wadata ee Bukhaari ku soo aroortay taas ayaannu leennahay annagu waa shanshadii Ilaahay, maadaama saaqaas loo addiifiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo addiifiyey. Marka shubhadaas jawaabkeedu waxay tahay, horta xadiidka ay deliishadeen ama riwaayada ay deliishadeen oo lamiirka wadata fayakshifu can saaqihi ah, waxaannu leennahay lamiirkaasi waa laga raajixsan yahay, saxna ma aha lamiirkaas in xadiidka lagu daro. Maxaa marka saldhig aannu uga dhigaynaa lamiirkaasi inuusan jirin? Waxaa caddaynaya Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani kitaabkiisa la yidhaaho Fatxulbaari ee Bukhaariga xaafidku uu ku sharxay, juska 8aad, lambarka 664, wuxuu ku yidhi xaafidku: lafdatu saaqihi, saaqihi lamiirkaas ah hayru maxfuuda, culimmadu ma aysan xifdiyin wayna inkireen. Waalmaxfuudu lafdatu saaqin, culimmadu waxa ay xifdiyeen waa in damiirka laga daayo oo la yidhaaho saaqin, limuwaafaqatihaa lilaayati alqur'aaniya, maxaa yeelay waxay waafaqsan tahay aayadda Qur'aanka haddii damiirka laga daayo. Aayaddii ahayd yowma yukshafu can saaqin iyo waxaa iswaafaqaya fayakshifu can saaqin. Welidaa damiirkaas culimmadu ma aysan xifdin mana aysan oggolaanin. Marka halkaas waxaa ku baaba'ay, walaalayaal, lamiirkii ay xujo ka dhigteen ayaa halkaas ku baaba'ay. Weliba Xaafidka marka uu ka hadlaayey xadiiskan Bukhaariga fayakshifu can saaqin, inaan meesha shansho xaqiiqiya laga wadin ayuu sheegay xaafidku. Wuxuuna ku yidhi juska 8aad lambarka 664: walaa yudannu, yaan loo malayn buu yidhi, anna Allaaha duu acdaa'in wa jawaarix, Ilaahay xubno inuu leeyahay oo gacmo xaqiiqaa iyo shansho xaqiiqaa iyo lugo iyo waxaas inuu leeyahay yaan loo malayn ayuu xaafidku yidhi Bukhaariga sharxay. Limaa fii daalika min mushaabahati almakhluuqiin, maxaa yeelay haddii xubno Ilaahay loo sugo makhluuqaadkiisii ayaa Ilaahay loo ekaysiiyey, tacaala allaahu can daalika, waxaasna Ilaahay waa ka sara maray subxaanahu wa tacaala. Marka damiirkaas ay soo deliishadeen wax jira ma aha walaalayaal. Midda kale, sheekha la yidhaaho Abuubakar ibnulcarabi kitaabkiisa Alcawaasim la yidhaaho wuxuu yidhi: lam yarid lafdu saaq mudaafan ilayhi laa fii xadiidin saxiix walaa fii xadiidin saqiim. Wuxuu yidhi ereyga saaq oo shansho ah oo Ilaahay loo adiifiyo oo damiir lala xidhiidhiyo xadiis kuma soo aroorin ayuu yidhi Abubakar ibnulcarabi, kitaabkiisa la yidhaaho Alcawaasim ayuu ku sheegay. Haddaba halkaas waxaa ku baaba'ay walaalayaal shubhadii ay ku soo arooriyeen ta'wiilkan oo ah aayad ayaa meeshan la sheegay, aayaddan annagu sifa ahaan uma deliishanaynee, waxaannu saaqa shanshada Ilaahay ugu sugaynaa riwaayatulbukhaari oo lamiir qabtay fayakshifu can saaqin. Halkaasna waxaad ka ogaateen lamiirku inaysan waxba ka jirin oo Ibnu Xajar Alcasqalaani fatxiga uu ku inkiray. Haddii marka adinku aad aaminsan tihiin Ilaahay inuu shansho leeyahay, waa fikrad aad u khaldan, waana fikraddii ay qabi jireen mubtadicadii mushabbihadu. Maxaa yeelay saaqa Qur'aanku uu sheegay iyo midka Bukhaarigu uu sheegay waa isla mid, labadoodaba wax lamiira ma wataan. Lamiirkana Ibnu Xajar waa kii hadda aannu soo qaadannay inuu radinahayey. Marka haddii saaq aad tidhaahid, saaqa dee waa la awilay, lamiir haddaad ku carartayna lamiirkii inuusan jirin Fatxulbaariga ayaad hadda ka maqlaysay. Halkaas ayaa shubhadaasina walaalayaal ku baaba'day. Wa habata waxaa sugnaaday fii saxiixi Muslimin, Saxiixu Muslim waxaa ku sugnaaday anna Allaha tacaala Ilaahay yaquulu inuu leeyahay: yabna Aadama, ibnu Aadamow, mariltu waan xanuunsaday, falam tacudnii, ima aadan soo booqannin. Qaala wuxuu yidhi ibnu Aadamku: yaa rabbi, rabbigeeyow, kayfa sidee baan acuuduka kuu soo booqan, walxaal anta adigu rabbulcaalamiin aad tahay, adigoo caalamka oo dhan rabbi u ah, sidee kuu soo booqdaa? Qaala wuxuu yidhi Ilaahay subxaanah: amaa calimta, sow ma aadan ogaanin, anna cabdii addoonkayga fulaanan hebela marida inuu jirraday oo falam tacudhu hebel aadan soo booqan? Amaa calimta, sow ma aadan ogaateen, annaka adiga low cudtahu ninkaa haddaad soo booqan lahayd lawajadtanii cindahu agtiisa inaad iga heli lahayd, sow ma ogaateen? Xadiiskan walaalayaal Saxiixu Muslim ayuu ku qoran yahay. Daahirkiisa markaannu fiirinnana daahirkiisu wuxuu keeni isnaadulmarad ila Allah, jirradii oo xagga Ilaahay loo tiiriyey, taas ayuu keeni. Mariltu waan jirraday buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fa hal yajuusu lanaa, annaga ma noo bannaan yahay, an naquula inaan dhahno inna lilaahi Ilaahay waxaa u sugnaatay sifata almaradi, jirrada tilmaanteeda ayuu Ilaahay leeyahay? Xadiiskaas annagoo ka ambaqaadayna, ilaa adinka yidhi waxba lama ta'wiilin karee, ma noo bannaan tahay inaan nidhaha Ilaahay sifaadkiisa waxaa ka mida jirro, inuu jirrado ayaa sifaadka Ilaahay ka mida, ma odhan karnaa? Li'annaha maxaa yeelay sifada oo jirrada dukirad waxaa lagu xusay fii xadiisin, xadiiskaasoo saxiixin saxiixa, xadiis saxiixa ayaa lagu xusay jirrada. Wa hal yajuusu ma bannaan yahay an nactaqida inaan caqiidayno anna alcabda addoonku idaa marida hadduu xanuunsado marida Allaahu tacaala aydan, Ilaahayna inuu la xanuunsanayo oo Ilaahayna jirra ay ku dhacayso? Waxaas miyaannu diin ka dhigan karnaa walaalayaal? Tacaala Allaahu, Ilaah yaa ka sara maray can daalika midkaas iyo wixii la midaba, jirradaas iyo wixii la mida, culuwan saramarid, culuwgaasoo kabiiran weyn. Waxaa Ilaahay looma aanayn karo, mana bannaana, waana mustaxiil. Haddaba qolyooyinka mushabbihada ah oo mubtadicada ee odhanaya waxba lama ta'wiilin karo, sow xadiiskan hadda ma ta'wiilku kuma qorra.
Mariltu waan jirraday. Taawiilkii waxaaba na barayaba Ilaahay inaan jirradaas isnaadulmarad ilallaah, jirradaas Ilaahay loo tiiriyey daahirkeeda in laga leexiyo, daahirkeeda in laga leexiyo oo ay ulajeeddadu tahay waxaa jirraday addoonkaygii wanaagsanaay, addoonkaygiina sooma aadan booqan, haddaad soo booqan lahaydna abaalgudka ayaad agtiisa ka heli lahayd oo ajiraa lagu siin lahaa. Marka xadiiskaas in daahirkiisa laga leexinaayo Ilaahayaaba na baraayaba, maxaa yeele Ilaahay isagaa gadaal ka awilay xadiiska oo daahirkiisa ka leexiyey. Ta'wiilka noocana markii ay arkeen innaga oo rabnay inay ku soo hanuunaan, ayay waxay ku fureen inay ku soo hanuunaan badiilkeedii shubhay ku fureen. Waxay yidhaaheen kitaabkani xadiiska ninkan uu ku soo qoray horta waa sax ayay yidhaaheen oo waa xadiis saxiixu Muslim uu wariyey, laakiin taawiil maahana, waxay yidhaheen waa tafsiir, Ilaahayaaba fasirayba. War hadda wax walba magaca haddii aad ka beddelaysaan goormaad hanuunaysaan? Ta'wiil weeye, tafsiir ma aha. Maxaa yeelay inay ta'wiil tahay waxaa deliil u ah xadiiska bilowgiisa mariltu. Mariltu marba haddii la yidhi daahirku wuxuu yahay isnaadulmarad ila Allaahi tacaala, xanuunkii oo Ilaahay loo tiiriyo wey xadiiska daahirkiisu. Sow daahirkaa lagama leexinoo xadiiska aakhirkiisu kuma baraayo isnaadkan laysa calaa daahirih, sida u muuqdo inuusan ahayn oo xaqiiqada lagu awilaayo inay tahay isnaadulmarad ilaa cabdillaah, xanuunka in loo tiiriyo addoonka Ilaahay oo ulajeeddadu ay tahay addoonka Ilaahay yaa jirraday. Marka xadiiskan annagu waxaan u soo qaadannay Ilaahay isagaaba na barahayaba inaan wax awilno, taawiilka aan samayno. Dee haddii magacaad ka beddeshaan, ka beddelkaa magacaasi wax qiimo ah ma yeelanayo tafsiir aad ku magacaawdaan, sababtoo ah ta'wiil waxaa la yidhaha ereyga daahirkiisaoo laga leexiyo. Xadiiska aakhirkiisana waxaa ka cad ereyga daahirkiisii inuu Ilaahayba ka leexiyey subxaanahu wa tacaala. Halkaasna waxaa ku baaba'day shubhadii daciifka ahayd oo ah kan ta'wiil lama odhan karee tafsiiraa la odhan karaa. War see tafsiir loo odhan karaa? Ta'wiilka waxaannu soo qaadannay waa ereyga oo daahirkiisa laga leexiyo, haddana ereyga daahirkiisii waa laga leexiyey. Wa awala wuxuu awilay Cabdullaahi ibnu Cabbaasin aydan qowla Allahi tacaala, Ilaahay qowlkiisuu awilay, waasamaa'a banaynaaha biaydin, Ilaahay uu yidhi wasamaa'a samadii banaynaaha samada waannu dhisnay uu yidhi Ilaahay biaydin. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Cabbaas biquwatin, awood ayaannu ku dhisnay, oo inaan loola jeedin aydin gacmo, gacmo xaqiiqaa inaan loola jeedin ayuu Cabdullaahi ibnu Cabbaas awilayoo wuxuu ku awilay biquwatin, biquwatin ayuu ku awilay, inaan gacmo xaqiiqiya aan loola jeedin. Wadaalika kamaa fii tafsiiri ibni Jariir Tabari, Ibnu Jariir Tabari tafsiirkiisa sida ku sugan oo kale, juska 7aad lambarka 92aad ayuu ku qoran yahay inuu Cabdullahi ibnu Cabbaas aydintaa quwo uu ku awilay. Naqala daalika waxaa soo guuriyey ta'wiilkaas Ibnu Jariirinaa soo guuriyey can jamaacatin uu ka soo guuriyey, jamaacadaasoo min asalafi salafka ka mida, salafkaasoo asaalix ee wanaagsanaa. Minhum waxaa ka mid a jamaacadaas ta'wiilkan soo guurisay jamaacada laga soo guuriyey ta'wiilka Mujaahidunaa ka mida, wa Qataadatu yaa ka mida, wa Mansuurunaa ka mida, wa Sufyaanu yaa ka mida. Intaasoo dhan waxay dhaheen eydinta qur-aankan ku jirta gacmo xaqiiqiya loolama jeedee, waxaa loola jeedaa biquwatin, quwa ayaa loola jeedaa ayuu ku awileen. Haddaba marka ta'wiilkan isaga ah isagana waxay ku soo arooriyeen shubho. Waxay shubhada ku soo arooriyeen waxaa ka mid ahaa in ay yidhaaheen biaydintan aayadda ku jirta maba aha jamcu yaddin, yad oo gacanahoo aydin lagu jamciyey maba ahana yidhaaheen, oo waxaa weeye waa masder ka yimid aadda ya'iidu aydan, masder ka yimid aadda ya'iidu aydan wu. Haddaba marka shubhadaas walaalayaal waa shubho aad daciif u ah, sababtoo ah aydintan laba macnoba horta way ixtimaali, in ay tahay yad oo aydin lagu jamciyey, waana meesha annagu aanu salli ka dhiganayno on deliishanayno, Iyo inay tahay masder sida ay sheegayaan aadda iyo iiddu aydan, labadaba waa ixtimaali. Laakiin yaa u diidaaya in aydinta la yidhi jamcu yaddin ma aha? Tafsiir u diiday sidaas ma jiro. Lafdiga daahirkiisuna wuu ixtimaali karaa, maxaa yeelay aydin jamaceedu yadd wuxuu ku yimaadaa aydin. Qur-aanka naftiisa ayaa sheegay yadda in aydin lagu jamciyo. Waa ka Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: "Am lahum aydin yabdishuuna bihaa?" Ma waxay leeyihiin aydin, gacmo oy wax ku qabsadaan miyay leeyihiin? Mimaa camilat aydiina ancaaman. Aydiina, aydiidaas iyaduna waa jamcu yaddin oo aydiina lagu jamciyey. Marka qur-aankii ayaaba laga helay aydinku inuu yahay jamcu yaddin. Maadaama qur-aankii dhexdiisa laga helay, tafsiir u diidahayana ma jiro oo yidhi aydintani ma aha jamcu yaddin yidhi ma jiro. Midda kale, taas waxaa caddaynaya aydintan inay tahay jamcu yaddin. Qawaamiista adduunka hadda taalla, qaamuuska ugu faca weyn oo la yidhaaho Saxaaxuljawhari ayaa wuxuu qoray: alyaddu alquwa, yadda waxaa lagu macnayn karaa huu yidhi awood, wa jamcuhaa aydin, waxaana lagu jamcin karaa huu yidhi aydinna waa lagu jamciyaa, liqowlihi tacaala, aayaddanaana deliil uu yidhi macnaha aanu sheegnay, waasamaa'a banaynaahaa biaydin. Marka qaamuuska adduunyada ugu faca weyn inta hadda aannu ognahay oo daabacan oo adduunyadu qawaamiista ay daabacday, qaamuuskaas ayaad kala xidhiidhi kartaan, walaalayaal, in ay eydintan tahay jamcu yaddin, yad oo eydin lagu jamciyey. Tafaasiirta oo masderka qoraysana dee waxa weeye ma aysan diidinin inay yad eydintani ay tahay jamcu yaddin inay tahay, wax diiday ma hayno oo tafaasiirta islaamka ka mida. Ereygu marba hadduu luqa yahana, inuu masder yahay iyo inuu jamac yahay, labadaa haddii laysku qabtana, waxa weeye waxaa marjic asaasiya u ah oo dib loogu laabtaa qawaamiista luqada ayaa dib loogu laabtaa, iyaga ayaana caddeeyey. Wa haadaa kani alimaamu waa imaamkii Axmedu Axmed, Axmedkaasoo ibnu Xambalin, Xambal wiilkiisa ahaa, yu'awilu asaguna wuxuu awili imaamu Axmed qowla Allahi tacaala, ilaahay qowlkiisuu awili, wa jaa'a rabbuka, wa jaa'a rabbuka, Rabbigaa ayaa yimid ayuu awilay. Qaala alxaafidu ibnu Kathiirin wuxuu yidhi fii kitaabihi, kitaabkiisa dhexdiisa wuxuu ku yidhi Albidaayati waannihaaya, juska 10aad, safxada 327, halkaas wuxuu ku yidhi Ibnu Kathiir: rawa Albayhaqiyu can alxaakimi, imaamu Albayhaqi ayaa Xaakim wuxuu ka wariyey can Abi Camrin, Xaakimna uu ka sii wariyey Abi Camar, Abi Camarkaasoo Ibni Samaak, can Xambalin, isaguna uu Xambal ka sii wariyey, anna Axmeda bna Xambalin, Axmed binu Xambal, ta'awala qowla Allahi tacaala, ilaahay qowlkiisa inuu awilay, qowlka Ilaahay inuu awilay, wa jaa'a rabbuk bijaa'a hawaabuhu, ilaahay abaalgudkiisiyaa yimid, saas inuu ku awilay. Huma qaala Albayhaqiy, imaamu Albayhaqi wuxuu yidhi: wa haadaa kani isnaadun waa sanad, sanadkaasoo laa qubaara wax boor ah calayhi, sanadkaa korkiisa uusan ahaanin. Sanadkan waa sanad wax wasakha aan lagu furi karin, ayuu yidhi Bayhaqi. Haddaba aayaddan, walaalayaal, waxaad ka arkaysaan ama dhegiinna baad ku maqlaysaan Imaam Axmed Ibnu Xanbal sifaadka Ilaahay qaybo ka mid ah inuu awilay aayaddan wajaa'a rabbuka, Rabbigaa aa yimid, ulajeeddadu inaysan ahayn imaatin xaqiiqiya oo sida bini aadamku uu ayraboorrada uga soo dego ama uu maaragtaay waddamada kale markuu ka yimaado maraakiibta intuu ku yimaado magaaladiisa u soo dego, saas oo kale inaan loola jeedin imaatinka makhluuqaadka ama imaatin xaqiiqiya daatadiisa aan loola jeedin, Ayuu Imaamu Axmed noo awiliyo, wuxuu leeyahay waxaa loola jeedaa jaa'a hawaabuhu, Ilaahay hawaabkiisii iyo abaalgudkiisii ayaa yimid. Saasuu noogu awilay Imaam Axmed. Bayhaqina wuxuu yidhi Imaam Axmed inuu sidaas ku awilay waxaa loo hayaahuu yidhi sanad aan la duri karin oo wax wasakha aan lahayn, waa sanad saxiixa weeye ulajeeddadu. Marka halkaas walaalayaal waa salafkii oo wax awilay, sidaad ka arkaysaan sanadkii oo sifaadkii Ilaahay oo qaybo ka mida Imaam Axmed uu awilay. Haddaba walaalayaal, waxay ku fureen taawiilka noocan ah shubho, iyagoo la dagaalamaya xaqa iska cad. Markay kitaabkan radinahayeen oo shubhada ay ku furhayeenna waxay yidhaaheen, riwaayadaanay yidhaaheen waxaa ku jira oo la kali noqday Xambal. Xambal ayaa la kali noqday yidhaaheen. Xambalna waa nin infiraadaad badan oo waxyaalo badan oo uu la kali noqdo ayaa jira yidhaaheen. Taas jawaabkeedu waxay tahay, horta meeshan waxaa ku cad sanadkan inaan marnaba la duri karin, nin kastoo isku daya inuusan far saari karin. Bayhaqiyaa sheegay wa haadaa isnaadun laa gubaara calayhi, waa sanad aan wax wasakha lahayn, sanad aan wax wasakha lahayn ayuu ku tilmaamay Bayhaqi. Hadda marka ninku hadduu infiraadaad leeyahay, Xambal kaba dhigba inuu infiraadaad leeyahay, masaa'il badan oo asxaabta Imaam Axmed uu kala kali noqdo inuu leeyahay Xambal ninkani ka dhig. Dahabiga fii tarjamati Xambal, Xambal markuu ka tarjamaynayey ama uu ka taariikhaynayey, wuxuu yidhi alxaafid asaduuq athabt, alxaafid asaduuq, Xambalkan waa nin axaadiista xifdiyey buu yidhi, saduuq weeyuu yidhi, waa nin run badan. Waxaadna og tihiin ereyga saduuqa af carabiga inuu yahay miisaanka facuul, facuul inuu ku socdo. Facuulkuna waa waxa faa'iideeya mubaalaqada ama qofka runtiisa oo lagu xeel dheeraado. Waa nin aad u run badanay noqonaysa saduuqa. Wa hunaaka farqun bayna asaadiq waasaduuq, farqi ayaana u dhexeeya faacil haddii laga cabiro oo la dhihi lahaa saadiq iyo haddii laga cabiro saduuq oo facuulah, farqi ayaa u dhexeeya, farqi ayaa u dhexeeya. Saadiq lama odhane, Imaamu Dahabi wuxuu ka cabiray saduuq nin aad u run badan inuu yahay. Saduuquna wuxuu ka mid yahay amhilatu lmubaalaga, facaalun ow mifcaalun ow facuulu fii kahratin can faacilin badiilu fayastaxiqu maa lahu min camali wa fii faciilin qalladaa wa facili. Waa ka Ibnu Maalik khulaasadiisa ama alfiyadiisaba kule. Midda kale, Khadiibu Albaqdaadi oo ka hadlaayey ninkan shubhada ay ku soo arooriyeen Xambal wuxuu yidhi huwa habtu, waa nin sugan oo lagu kalsoon yahay buu yidhi. Haddaba walaalayaal, waad maqlaysaan kutubtii ka hadlaysay culuumu rijaal, raggii taariikhda soo maray miisaanka ay kala lahaayeen. Waad maqlaysaan in ay leeyihiin ninkan Xambal oo ta'wiilka Imaam Axmed ka wariyey waa nin run badan, waa nin lagu kalsoon yahay, waa nin sugan. Aaway haatuu birajulin waaxid jaraxa Xambal, hal nin la kaalaya oo Xambal dhaawacay. Taariikhdii way qoran tahay. Hal nin oo yidhi ninkan sanadka ku jira Xambal waa beenaale ku tilmaamay ama ku tilmaamay tadliis ku tilmaamay, la kaalaya. Waa xujo idin taal ama su'aal furan wu la kaalaya. Ma helaysaan haddii uu dacasku idinka dhammaado sidaad adduunka u maraysaan, ninkan Xambal nin jarxiyey taariikhda kama helaysaan. Balse culamaa'uljarxi wa tacdiil oo dhan waxay isku waafaqsan yihiin ninkani nin run badan inuu yahay, nin run badan inuu yahay. Shubhada labaad oo ta'wiilkan ay ku fureen waxay weeye inay yidhaaheen Imaam Axmed markii uu hadalkan dhahayey waxay ahayd dood iyo munaadaruu ku jiray, calaa sabiili alilzaam ayuu ula jeeday inuu ku laasimiyo qoladii la doodaysoy oo muctasilada ahayd ayuu rabay inuu ku laasimiyo. Dee waxa weeye walaalayaal, Wax walba haddaad magac ka beddelaysaan ama si siyaasada aad xaqi u inkiraysaan, dee Ilaahay uunbaa idin hanuunin kara. Sababtoo ah ama ereygan ilzaam ku tilmaan ama munaadaruu Imaam Axmed ku jiray dheh. Meeshii Imaam Axmed waxaa taalla wajaa'a rabbuka inuu awilay, sanad saxiixana looga hayaa oon la duri karin. Maxay tahay warka kalood sheegaysa ilzaam ula jeeday? Kaba dhigba inuu ilzaam ula jeeday. Ilzaamka sow macnihiisu ma aha qofkii oo xaqii inuu qaato lagu laasimiyo, xaqii inuu qaato lagu laasimiyo sow ma aha taasi? Marka walaalayaal, waa shubha aad daciif u ah, halkaas ayayna shubhadaasi iyaduna ay ku baaba'day, walilaahi alxamdu. Wa haada kan huwa alimaam, waa imaamkii Albukhaariyu, Bukhaari ahaa saaxibu saxiix. Yu'awilu imaamu Albukhaari, wuxuu awili addixka, qosolka ayuu awili, qosolkaasoo alwaarida fi sunnati, sunnada nabiga ku soo arooray sala allahu wasalam calayhi. Qosolka ku soo arooray sunnada nabiga ayuu awili Bukhaari. Naqala alxaafidu albayhaqiy, imaamu albayhaqi wuxuu ka soo guuriyey fi lasmaa'i wasifaat safxada 433, lambarka 33 wuxuu ku soo guuriyey can ilbukhaariyi, Sheekh Bukhaarina uu ka soo guuriyey, annahu Bukhaari qaala inuu yidhi: macna dixki, qosolka macnihiisa, alraxmatu, waa naxariis ayaa loola jeedaa. Saasuu Bukhaari ku awilay. Oo Bukhaari wuxuu diidan yahay inaad tidhaahid Ilaahay waa qoslaa, qosol xaqiiqaa ou Ilaahay qoslaa inaad tidhaahiduu Bukhaari diidan yahay. Waa sheekhii Saxiixulbukhaari iska lahaaw. Allahu akbar. Adeerayaalo, xaqii wuu caddaadaye, xaqii raaca, xaqii raaca. Waxaannu Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa aannu ka rajaynaynaa inuu Ilaahay idinsoo hanuuniyo, idinkana dhigo kuwii xaqa qaata. Maxaa yeele Imaamu Albukhaari hadda wuxuu diidan yahay qosol xaqiiqiya inaan Ilahay lagu tilmaami karin. Maxaa yeele qosolku waa qofku inuu afka kala qaado, inuu ilkihiisa soo saaro, inuu gahgah yidhaaho. War ma waxaasaad Ilaahay u ogoshihiin subxaanahu wa tacaala? Yaa ma waxaasaad Ilaahay u ogoshihiin? Walilaahi almathalu alaclaa. Hal taclamu lahu samiya walam yakun lahu kufuwan axad, laysa ka midlihi shay. Aayadahaas oo dhan waxay diidan yihiin tashbiih iyo tactiil, intaba way diidan yihiin. Haddaba marka ta'wiilkan Imaamulbukhaari uu sidaas dixkiga Raxmo uu ku awilay, isagana shubhe ayay ku soo arooriyeen. Casharadeenna dambe ayaana shubhadaas ku radin doonnaa, ugana jawaabi doonnaa. Wabillaahi tawfiiq. Halkaasna walaalayaal waxaa inoogu dhammaaday dersigeennii afaraad ee kitaabkeennii Alhadyu Alwaadix fi dabi can muctaqadi salafi saalix. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuh.